Guddiga taakulaynta abaaraha ee gobolka Sool ayaa deeq raashina gaadhsiiyey dadka reer guraaga ee ku dhaqan dooxada Odagoye oo dhanka waqooyi bari kaga beegan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana deeqdaasi ka mahad celiyey dadkii danyartaha ee la gaadhsiiyey, iyagoona sheegay inay baahi weyn u qabeen in lasoo gaadhsiiyo deeq noocan oo kale ah.
Anigoo Faadma Yuusuf Casayra, horta maasha Allah, waxaanu ka soo guuray annagoo shan qoysa soonaha Cadabur. Roobka hortiisina waanu ka soo guuray, roobka hortiisina waanu ka soo guuray. Markaanu jidkaa dhexe maraynaanu xoolihiina kala tagnay. Xoolihii hawd bay jiraan, waa dhul aana tiranahayna, warkooda ma hello. Adduunyana adhi 40 aan lahaadno, haddana adhi 15-aa sii nool. Alxamdulilah, qoys walba waxaana soo gaadhay saddex shub iyo caagad saliida. Dadka soo baxay waxaan leeyahay khayr buuxa Allaha siiyo, meesha ka keenana wax dhaama Allah ha u dhaafiyo.
Waxa weeye adduunku waxna waa nool yihiin, waxna waa baxeen. Abaarta haysata adduunkana nin ka jaahilhi maanta ma jiro. Annagu Taleex baanu ka nimi, gobolkaa Taleex. Geel iyo ariba xooluhu waa xun yihiin, abaarta ka dhacdayna waad ogtihiin. Gargaar hore oo annagana soo gaadhayna ma jiro. Waxaanu ugu ducaynaynaa raxmad khayr qabta, magac ayaga in Ilaahay u qaado raxmad khayr qabta oo lagu neefo oo aan daad wax qaadiyo dilin wax duugta lahayn baynu ugu ducaynaynaa.
Waxa weeyaan oo kale aanu ka cabanaynaa oo aan u sheegaynaa ummadda islaamka ah iyo bacmiistarka iyo hay-adaha islaamkaaba, annagu gaalo wax weydiin mayne iyo Ilaahayna abuurtayba waxaanu weydiisanaynaa Allaha khaaliqa, waxaanu weydiisanaynaa biyo aanu cabno. Xoolihii way gaadhi waayeen ceelkii ay u aroori jireen oo waa xoolo jilicsan oo halkan aan meel la gaadhayn. Dameerihii dadku dhaansanayeenna sidoo kale iyana way fadhfadhiisteen oo waxay u baahan yihiin dadku gaadiid loo dhaamiyo oo biyaha u keena.
Sheekh Siciid Axmed Cadar oo ka mid a guddida taakulaynta abaarahani ayaa ka warbixiyey deeqdan iyo cidda soo bixisay, isagoona u mahadnaqay cid kastoo ka qayb qaadata taakulaynta dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan guud ahaan gobolka Sool.
Galabta waxaynu halka kan soo gaadhsiinay musaacadadii iyo raashimadii iyo kaalmadii ay soo dhiibeen mashruuca aligaatha alcaajila lilmutadaririina biljafaafi fii iqliimi Suul, isla markaana runtii keenay maanta raashinkan meelo badanna biyihii gaadhsiiyey. Waxaan u ducaynaynaa howlwadeennada iyo dadka gacanta ku haya jamciyadda runtii khayrka badan ee Raxma Islamic. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Boqolaal qof baad kaga farxiseen oo agoon iyo masaakiin iyo dadkii xooluhu ka dhammaadeen. Aad baanu idinka guddoonnay insha Allahu tacaala. Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Wajazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum.
Waxaa marba marka ka dambaysa kasii darasa xaaladda abaareed ee ka taagan guud ahaan gobolka Sool, iyagoo dadkani ay codsanayaan in loo fidiyo gacan bini'aadanimo. Samiir Siciid Bile, warbaahinta Bulsha TV, Laascaanood.